Waa isku keenay, dhaqaalahaygaan ku bixiyey, waxa weeye magacayga iyo codkaygaan ugu heliyey. Meeshaan iska hadal looma hadlo, walaal qaali. Waa inaad codkar tahay, hadalka dadka deeqsii kartaa. Aniga kaamiradan haystaa, taleefonaan haystaa, ree hebelaana iska soo fadhiisa maaha. Waxaan waa inaad intelligence, qof micni maskaxiyan u diyaarsan oo hadalka u dhahayo waxa ka imaan kara og oo miisaan la'aa tahawa waayo araga oo bulshada hadal ka dherji kara. Iska fadhiiso, guuc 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 guuc, hal kelmad ku soo celceli maaha. Dhibaatada jirta oo dhan dhallinyarada isku fahmayn oon qaarkood isku dhaafsannahay waxaa weeye, walaal macaane, aftahan ma tihid, iga yeeli maysi, ii cun aad rabtaa. Marka qabiilaad wax ku raadinaya. Anugu hadda haddaan qabiilkayga xagga iska dhigo oon Soomaali dhex qaado, I believe nin hadal yaqaana inaan ahay. Ayba igu caana badanta Soomaalinimada, igu caana badanta. Qabiilka ninka u baahan ma taqaan? Ninka afgaroo caawa oo aan hadal karin, oo aan murti ku mahmaahi karin, oo aan maarata waaye arag ahayne, Soomaalidu intay degta aan cagtiisa soo marin weeye ninka u baahan qabiilka. Aniga maaha ninka qabiilka u baahan. Realityga markaan kaala hadlo, Soomaalida iigu caana badanta aniga. Qabyaalad iyo nin maanta daciifad qabiil ay hayso ama qof qabiil Soomaaliyeed ku nacayo, wallahi inaan ahayn. Cidna inaan iska dhaadhiciyo ma doonayo. Soomaalidu inta ay degto dhanaan soo maray, waxaana la kaftamaa. Aniga ha igu qaldanina kuwaan xaarka cunaya ee dumarka ayaga dadka u xiga caynaya. Aqliyarada waxaa Cabdilaahi Diifle iyo la midka ah saas soo gariin low saaka soo fadhiis. Gabadhaan waa hawaaye islaanta Dhulmahantaha, islaan Dhulmahantaha u difaaca naag Habar Gidiroo Hiraab lahu caya. Bal aqliyarada dadkan arag adugu, dadkan maxaa looga dhaadhici? Bal waxa loo sheega adugu ii sheeg. Waa kaa dameer waaye. Markaan kuleeyahay dadkani waa dameero, waa intaan iga ii cuntaantay, ii cuntaan. Fiiro agtaan kaa soo dhigay, ii fiirso, waa ii cun. Bal fiiri adugu waxa ka maqan, bal adugu ii sheeg. Islaantaan waa walax waaye, islaantaan iyada faryaha naab lagu leeyahay. Faasiliin walaalo soo marsa, at least nin Hawiyahaad sheegay naceebayday wax yaroo faasiliin xataa kusoo daldaliigo kareen, xataa anaa kugu soo diraya xabad kareenoo faasiliin xataa lacag ku gada dada haysan. Ina adeer ii sheeg bal adreyskaaga, anaa dad kuugu diraya. Gabdhaha meelaha degan dukaamada kulahaan leeyahay wax un u dhigay. Waxaan arrin maahan de adoo qaanjeer laha soo fadhiisanaysaa. Markaasaa haddana gabadh in adeertaa sawirkii soo saareen waay fuyuusaa ku jira baryahaana laga hadlo waaya, nuguna waa ka hadlo waaya. Dan iyo daharad kamale gabar wadaada oo noloshooda la halgamaysa oo carruurteeda korsanaysa oo businesskeeda haysata oo in adeertiisa oon waxba ka galabsan ya garyaqaanaan caayo haayo mino Afgaal caayo unugana gabartaana caayana ganacsatada. Waa kaa musqushii dadkii fariisanayay ina duurboy. Waa kaa ya aqli ma jiro. Musqushiyaa dhab ah, musqushii la hor fadhiisanayay, xaarka la dariiqaya, aan libaaxyada uga fujinaya, aan la war xaarka dhig ha ku dhiman fayraskaane, libaaxan qaata, wixii ka dhaba halkaasaa lagu faray. Shaari awdaa layga rabaa haddana indha adayga gabdhahaygiana lacaaya. War aniga dadkan yaydaminaan isleeyahay, dad hadlaa meesha jooga, share awdaa inii samaynayo, aniga waqtiyaa ini gelinayo, dhaqa ma inii baahna. Aniga I don't want inay meesha inaan ka caytamo. Nin shaqaysta, noloshiisa magaaladaas ka dhacsada, qaarad laga qadeeya jooga, lacag asagu malaayiin kumanaan kunoo guryo filooyin u dhistay meeshaan ku bixiyey. I don't need aniga waxaan aa ka xiiqaydin iyo waxa ka mudaharaadin, I don't know. Garanaysid Diifle. Marka inaa adeer share out intaa ha kugu filnaato. Aniga share outka iga soo kaa galay gabadhaas ina adeertaa ana waxaa weeye kama duwano gabdhihii Abgaal iyo kuwii kale Hiraab iyo kuwii kale Hawiye caynaysay ee ilmaadeerada ah, kama duwano. Garanaysaa qof nacasa oo dumarka iska caynaya oo qaanjeer leh oo xaar ka soo urayo oo asliyadiisu ay galmeex taa tahay. Intaas qalbadaada ku dhibicdo, bahdilaa kugu filnaato. Aniga minaan ka hadla ma doonayo. Milyuun Rooble oo naa ka af xunoo Abgaal aysan jirin shaladan caynaysa ma u jawaab? Waa maya. Milyuunaad igala mid tahay, booska Milyuun iga joogtaad iga joogtaa. Wallaahi bilaahi, Milyuun Rooble meesha iga joogto ayaad iga joogtaa. Gabar baad ka taagtay, naag naag dhalaa taqal mooyaane. Okay, waxaa kuu soo haray Shogow aad ii soo qoraysiin. Jenaraal Shogow, Allah u naxariisto. Wallaahi anigu waa jeclaa ninka raggaa ee ruma ahaantii dirira ee xaniyihiisa fuula ee bannaankaas isdhiga. Aad baan u jeclaa heroga ah. I like the hero. Ninku hadduu hero yahay, geesi yahay, wax la qaybsan karo dadka. I like it. I'm sorry in mataqaanaa asagoo ciil qaba oo faruurta qaniinaya oo geeriyooday. Aad baan uga xumahay. Ragoo geesiya in la ciila ma jecli, ma jecli saaxiib.
He's a hero ninkaasu. Beesha Jareerweynana waxaan leeyahay taalla u dhista. Ninkaasu waa isku dayay inuu ina bambixiyo, inuu kor inii qaado, waa isku dayay, laakiin waa fahmi weyseen. Hee, ambuulaada wii wii waa Abgaalay abtiyaashood yihiinoo nimankaanu ma ogta meesha ka keenay qarandinimada waa isku mid. Marka ninka Allah u naxariistaan leeyahay, generaalka legend uu ahaa, saaxiib rag ah. Waxa weeye isagoo halgamayana maaragtay dhintay oo magaca dadkiisa inuu kor u qaadan rabay. Marka waxaan leeyahay waa u tacsiyeynayaa ninkaa, Allah u raxmado. Maxaan kaloo ka qaban karaa? He's already gone, he's already gone. Marka waxaan inii sheegayaa Soomaalida, waxaan u sheegayaa meeshaan dabaylaha aad isku mayacaan ciyaalkan yararkaa iisoo qoraydin, no shout out mar dambe, no, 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 no. Dameer dhaloo muuna waaye kaasu, wax dambo shout outa ma leh. Dameer dhaloo muluqa waay, muluq, dameer muluqa waay, muluq, dameer muluqa waay. Waxaan arkayoo kale Farciyo Oromo oo shalay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor caynaya, madaxweynaha sharafta leh ee maamulka Galmudug State of Soomaaliya, landheere landheero dhalay aflagaadeynayaan arkay, qabrita ka soo dhergay, iska uranaya. Xuseen O G O laasi digniinaan kuu diraya waaranti. Qabiilka la yidhaha Ogaadeen horta laguma caynayo, waa joojiyey anigu. Qof qamri ka soo dhergay, qof guriga jajaban dhex jiifa, qof joodari wasaq badan meel yaroo koonaa uu yaale, taleefon yaroo iPhone ee iska taqtaqle, inaan qabiil Soomaaliyeed u caayo waa joojiyey. Nuurka iga baxaya maaragta qabiiladii markaan daayay, caydi ka daayay, waa iska nuurayaa gebigayguba qabow, saasaan iska leeyaho, shaaribadaa iska maleega day. Laakiin qof qabiil loo diri karaa jira, not you. Alkulaysta inaan qabiil u caayo Soomaaliyeed waa joojiyey. Dadka igu maqaamka ah, ila garashada ah, ila hadalka ah, kuwa ayaga waa u caayi karaa. Bilaal Bushaawi hadduu saaka qabiil soo caayo waa u caayi karaa. Xuseen Awji marka waxaan leeyahay, ni ahow, waa iska war haynaa ni adugu. Daari Calasow, waxaad uga baqdaa islaantaadii cunugaaga soo xambaarsan oo keenay shuladaygaad ka dhammaalaada. Ad baanan kaaga warhayaa, ad baanan kaaga warhayaa. Agtaadaan degaa haddaadan iga fogaan. Waa kuu sheegay, waa kaa oysiinaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, agtaadaan degay, agtaada darisaa kula noqaa. Ninkii odayaa fahmi kara hadalkayga. Haddaadan iga tegin niyo oo waa kaa oysiinaa, iga tag niyo. Wax badanaan kaa ogahay, badahaaga kuma jiro, iskaga fogow reerka. Haddii kale darisaan kula noqaa. Hadhow adoo le ha soo fadhiisanin, adoo balabsanaya hadhow ha soo fadhiisanin. Anigu kuma haysto wiilaan game u karkaraaya iyo Saleebaan inay soo duqeeyaan, gameka ii kululeeyaan iyo dad madaxa laguma caayo. Waxaas waa qalad. Madaxda waxa weeye iyo cuqaasha iyo culummada iyo dadka ulul amriga lama aflagaadeeyo. Qof aan dhaqan lahayn taa amxaar la kora. Annagu waxaa kama kaftanno. Okay, haddii lagu yidhi game karkari iyo game noo riix iyo budhuuq badhaaqdaas iyo waxaasu wax dhaqana maaha. You understand what I mean? Wax dhaqana ma ahan adeer. Ka joog adeer, ka joog. Istaaqadaada si kale ku goo. Midda kale waa ku oga. Horta nin aad u miskiinaata, emotion ah. Laakiin dhibka ku haysta baasha cunta faranjiirka markaad soo martid, viewska wuxuu kaa galaa dadka magaca leh ee aaladda jooga. Xitaa Sheekh Mustafa Horuun haddii lagu hordhigo waa leefee. Midda labaad, weli caanimaad ciil u qabtaa. Meel kasta repost aad leedahay. Masaajid adoo aflagaadeynaya repost dhaha xitaa waa arka. War adigu ma waalan tahay? War annaga waxaan taaganayaa wejigaa kuu bedelaan taagan caanimadan fagaarta ka nahaba. Maba rabnaba ka war. Adiga caanimaad hamuun u qabtaa. Waa iska qaa gabar dhalow 12 jir day timaado.